Lafta Gareen waxa uu wajahayaa eedeymihii ugu cuslaa kadib markii uu ku fashilmay xalinta colaad beeleedyada kasoo cusboonaatay gobolka Shabeellada Hoose. Maxkamadda ciidamada qalabka sidana waxay qaaday tallaabo midii ugu cusleed oo ku aadan dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, taasi oo ahayd in aabe da' ah lagu gubay halkaasi. Waxaa sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida mas-uuliyiintii ugu sareeya ee gaaray degmada Wanlaweyn ay sheegeen in gacanta lagu soo dhigi doono dad xasaanad ku leh dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo lagu eedeeyey culinta amaba kicinta colaad beeleedyadii ka dhacay degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale guud ahaan Shabeellada Hoose. Muuqaalkan ayaa idinkugu soo gudbin doonaa waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay dhacdooyinkii ugu foosho xumaa ee toddobaadkani ama toddobaadkii hore ka dhacay degmada Wanlaweyn iyo sidoo kale gobolka Shabeellada Hoose guud ahaanba. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, subscribe inoo dhan, gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalka noo share garay, like inoo saar si uu gaaro asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa markan waxa uu wajahayaa eedeymihii ugu cuslaa abid, kuwaasi oo ay u jeedinayaan shacabka iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sareysa maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa lagu eedeynayaa inuu ku fashilmay xalinta colaad beeleedyada ka taagan gobolka Shabeellada Hoose ee ugu horeyso Yaaqbiriweyne iyo sidoo kale degmada Wanlaweyn, halkaasi oo ay ka dhaceen dhacdooyin foolxumo badan. Degmada Wanlaweyn waxaa xusud mudan in halkaasi lagu gubay aabbo Soomaaliyeed oo deegaan ahaan kasoo jeeda beesha Gaaljecel, halkaasina dab lagu qabadsiiyey. Dhacdadaasi markii ay dhacday, maamulka Koonfur Galbeed oo hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa looga baahnaa inuu qaado tallaabo deg deg ah, balse ilaa hadda weli kama uusan hadlin dhacdooyinkaasi. Waxaa sidoo kale jiray in hooyo iyo caruurteeda iyagana dab la qabadsiiyey kadib markii aabbahan Soomaaliyeed si arxan daran loo galay islamarkaana la gubay. Waxaa sidoo kale arrimahaasi colaadaha ka hadlay Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, beel ahaan kasoo jeeda Gaaljecel, iyo sidoo kale Aamin Eli oo iyadana ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, deegaan doorashadeedana ay tahay maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Labadaas mas-uul ayaa u muuqday inay kicinayeen colaad beeleedyada amaba dagaal beeleedyada ka socda gobolka Shabeellada Hoose, iyagoo ay u muuqatay in labaduba ay difaacayaan halka ay matalayaan. Arrintani ayaa waxa ay noqotay mid sii hurisay colaadaha ka jira guud ahaan gobolka Shabeellada Hoose, iyadoona maamulka Koonfur Galbeed oo hogaaminayo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen weli wax tallaabo ah uusan u qaadan. Waxaana lagu eedeynayaa Laftagareen inuu ku fashilmay dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, inkastoo muddooyinkii hore Laftagareen lagu ammaani jiray in maamulkiisa uu yahay maamulka ugu cadaalada fiican, maadaama markii halkaasi ay ka dhacaan dhacdooyin amaba qof uu qof dilo si dhaqsi ah isna tiirka toogashada loo gey jiray. Inkastoo arrintani uusan weli wax tallaabo qaadin, balse la sheegay in loo soo qabtay lagar lala xiriirinayo in dhacdooyinkan ay ku lug leeyihiin. Dhanka kalena, maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa qaaday tallaabadii ugu cusleed, iyadoona gaartay degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose, halkaasi oo ah goobtii lagu gubay aabbaha Soomaaliyeed. Saraakiil ka socota xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa tagay degmada Wanlaweyn, waxaana hogaaminaya xeer ilaaliye Axmed Buule oo soo saaray amaro culculus. Axmed Buule oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in halkaasi ay u tageen xalinta khilaafaadka ka taagan ee gobolka Shabeellada Hoose. Sidoo kalena waxa uu sheegay in baaris ay ku sameyn doonaan odaygii la gubay si uu cadaaladda loo horkeeno dadkii ka dambeeyay falkaasi arxandarada ah. Waxa uu sidoo kale uu sii raaciyey inay baarayaan sababihii ka dambeeyey in aabbahan Soomaaliyeed la gubo, iyadoona dhacdooyinkan ay tahay mid aada u foolxun islamarkaana ka baxsan dhaqanka Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan shareecada Islaamka. Waxa uu sidoo kale uu taliyaha uu sheegay in gacanta lagu soo dhig.
Lagu soo dhigay xubno lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen dhacdooyinka ugu foosha xubnaa ee ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn oo aabbahan Soomaaliyeed lagu gubay. Warbaahinta ayuu la hadlay, faahfaahino kaloo dheeraad ah ayuu bixiyey. Waxaa sidoo kale la sheegay in dad saanad ku leh dowladda federaalk ee Soomaaliya ee maamulka Koonfur Galbeed gacanta lagu soo dhigi doono, kuwaas oo lagu tuhmayo inay ka mid yihiin Daahir Amiin Jeesow oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya, Aamine Ela iyo sidoo kale xildhibaano kale oo ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya oo arrimahana si adag uga hadlayay. Waxaa sidoo kale jiray dhalinyaro is-abaabulay oo ka hadlayay dhacdooyinkan, iyagoona sheegay in ay yihiin arrimahani kuwo aan laga aamusi karin, maadaama mas-uuliyiintii ugu sarreysay maamulka Koonfur Galbeed ay ka aamuseen, balse ka dhalinyaro ahaan aysan ka aamusi doonin dhacdooyinka ugu foosha xun ee ka dhacaya guud ahaan Soomaaliya, ayna ay tahay in loo istaago islamarkaana cadaalad loo helo. Haddii arrintan aan waxba laga qabanin, maamulka Koonfur Galbeed waxaa lagu eedeeyey in ay ka dhici doonaan arrimo kale oo kasii foolxun, maadaama aysan jirin arrin ka foolxun in qof bini aadam isagoo nool dab la qabadsiiyo. Hal mar waxaan isla daawanaynaa Axmed Buule oo arrimahan ka hadlaya.
In ay nolol iyo geeriba ku soo qabtaan mas-uuliyiin xasaanad leh, kuwaasoo colaadaha halkani ka dhacay uga qayb qaatay af iyo maalba. Bismillaah. Shalayoo taariikhdu ahayd 10-kii bishii 11aad 2025, waxaa nimid xafiiska xeer ilaalinta haddaan nahay ciidamada qalabka sida degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana u nimid dhacdadii foosha xumeed ee ka dhacday degmada Wanlaweyn, taasoo ugub ku ah geyiga Soomaalida. Dhacdadaasoo lagu gubay oday waayeelah oo 60 jir ah degmadani Wallaweyn, odaygaasoo dhimir ka xanuunsanaa, islamarkaana jirdil iyo gubid laisugu daray. Dhacdadaas ayay u timid xafiiska xeer ilaalinta guud ee ciidamada qalabka sida iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida si dhacdadaasi ay baaritaan ugu samayso sida ay wax u dhaceen, islamarkaana ay gacanta ugu soo dhigaan maleeshiyaadkii xadgudubkaasi joorfalkaasi ka dhex samaysay degmada Wanlaweyn. Wuxuuna cadaaladda horgeyn doonaa maxkamadda ciidamada qalabka sida raggii falkaasi geystay oo qaarkoodna ay xiran yihiin, qaarkoodna lagu daba jiro oo ay soo qabanayaan laamaha amniga farxadkooda. Waxaa kaloo dhacday dhacdo kale oo ka dhacday deegaanka Yaaq Bariweyne, dhacdadaasoo sababtay dhimashada shan qof iyo dhaawaca shan qof. Waxaana ku baxay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kala dhex galay, islamarkaana dembiyey colaaddii halkaasi ka soo bilaabanaysay ee dhimashada iyo dhaawacba sababtay. Waxaan ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka Danab iyo guutada toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee fadhigoodu yahay degmada Wanlaweyn, ku amrayaa in ay nolol iyo geeriba ku soo qabtaan kuwii laayay dadkii shacabka ahaa ee shalay, sidoo kalena gubay ceelkii Yaaq Bariweyne iyo tuuladiiba. Sidoo kale waxaan dhammaan maleeshiyaadka reeraha ee ku sugan degmada Wanlaweyn ku amrayaa inay u hoggaansamaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo qoraal sharci ah u haysto in ay soo qabtaan dembiilayaashii loo haysto gaboodfalladii ka dhacay deegaankan. Sidoo kale waxaan baaristeenna shacabka Soomaaliyeed ugu soo bandhigi doonnaa mas-uuliyiin xasaanad leh, kuwaasoo colaadaha halkani ka dhacay uga qayb qaatay af iyo maalba. Wabillahi towfiiq.
Haddii aad dhamaysatay oo daawatay muuqaalkan, aragtidaada inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay kusoo gaara muuqaalkeena, subscribe inoo dhagan baleelka furasay kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, muuqaalkana share garee, like inoo saar si aan u helno asxaab badan oo adiga camal. Waad ku mahadsantahay daawashadaada.